Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa dhaliilay habka guddiga doorashooyinka dadban ay u wadaan xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kasoo jeeda gobolka Haylaan oo kale ahaa Siciid Daahir Qodax, Siciid Xuseen Irbad iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Canjeex, waxa ay sheegeen oo ka hadlayeen cabasho la xiriirta ergada dooranaysa xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka ee aqalka hoose, oo ay sheegeen in faragelin badan lagu sameeyey, islamarkaana faragelintaasi ay ku lug leeyihiin Puntland, dowladda federaalka iyo dhinaca dhaqanka. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in arrintaasi la saxo.
Waxaanu rabnaa inaannu ka hadalno maanta arrin dhibaato ah oo corruption iyo isdabamarin ah. Waxaan u sheegayaa saxaafadda iyo ciddii walba oo ay khusayso arrintii aqalka hoose in bishii Ogos processkeedii laga soo galay gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Meeshii la sugayey in sidii loogu talagalay arrinta loo wajahona waxaa ka dhacay khalad, khaladkaasoo ah arrintii in la marin habaabiyey. Arrintaasoo arrin loo dulqaadan karo maaha. Codkii dadkaanu ku hadlaynaa, dhibaata ka soo socota meeshay mudan tahay baa layidhi, xaajadan la madeeqdaa la yidhaahdaa. Haddii suldaanka la waraystana waa ku celinaya, wuxuu yidhi gacmo badan baa ku jira, caddayntoodiina waa la hayaa, waana la keeni doona xilliga loo baahdo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku leenahay arrintaasu waa arrin la marin habaabiyey, waa arrin khalada, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Wixii waxaa sameeyey oo ay ku caddaatona iyagaa mas-uuliyaddeeda iyo dhibaatada ka timaada qaadi doona.
Waxaa la cayimay toddoba musharax. Kursi afar musharax baa u tartamayey, kursina waxa u tartamayey saddex musharax. Saasay beeshu ku soo heshiisay, la isla ogaa, ergadii lagu soo xulay, waxaana loo soo dhibay sidii xildhibaanku uu xusay suldaanka. Nasiib darro, muddo yar ka bacdi waxaa laga war helay in isbeddel lagu sameeyey cayimaadii ama dadkii muxuu ahaa tartamayaasha ahaa iyo ergada intaba. Arrintaa odayaashii iyo waxgaradkii beeshu Garowe yimaadeen, waxay iska arkeen oo kala hadleen suldaankii ammaanada loo soo dhiibay. Wuxuu caddeeyey in mas-uuliyiin siyaasiyiina, xildhibaana ka mid yihiin, wasiirre ka mid yihiin, madax federaal iyo madax Puntland ay ka mid tahay, inay arrintaa qayb ka ahaayeen, isbeddelkaana isaga iyo intaasu samaysay. Arrintaana caddaymaan loo hayaa, xilligii loo baahdana waa lasoo bandhigi doonaa. Arrimahan waxaa lug ku leh oo mowl ka ah guddiga doorashooyinka dadban, sababtoo ah dacwadihii soo gaaray bay iska indha tireen, hakintii ay ku samaysay guddiga khilaafaadku bay iska indha tireen. Arrintaasna waxay muujinaysaa inay tahay arrin la rabo in lagu meel mariyo waxaan xaq ahayn, iyadoo laga tegayo wixii xaq ahaa.
Ergadaa sidaa xildhibaanadu ka soo sheekeeyeen, muddo badan baa lagu mashquulay, muddo badan baa laysla saxay. Waxaa hadda halka ku sugan oo jooga ilaa 30 nabadoon oo ka mid ah beelaha degan Highland. Corruption ah inuu ka bilowdo in la sii daayo ama la sahlo. Waxaan leenahay madaxda dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, hawsha iyo musuq maasuqa in la joojiyo, la saxo. Annagu dadka wakiiladiisii baan nahay, musharaxiin gaar ah ma wadanno, cid gaar ah dooni mayno. Sidaa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa ciddii indhaha ka rogata ama ka laabataa inay qayb ka tahay, inayna saamayn ku yeelan doonto Puntland. Xildhibaan kasta oo federaal aadaya, ama ha ahaado kii xaqa ahaa ama ha ahaado mid xaqdarra lagu kaxeeyey, waxaanu dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa inay Puntland dib ugu soo noqonayso. Filbaag ay ka tagaan, dhibta ay ka tagaan, Puntland bay dib ugu soo noqonaysaa. In meel fog laga baadi dooni doono baa noo muuqanaysa ifafaalaheeda. Cid gaara duri mayno, cid gaara caayi mayno. Waxaan leenahay wixii khaldan meeshii lagu qabtaa lagu joojiyaa. Hadda waxaa la sheegayaa inay xilliga kan aan taagannahay inay socoto. Waxaan leenahay waxaa hala joojiyo, indhahana ka laaban mayno, xaqdarrada shacabka lagu samaynayana uma dulqaadan doono.
Marka laga yimaado hadalka xildhibaanada, waxaa jira cabashooyin badan oo ka imaanaya beelaha, kuwaasi oo la xiriira habka loo maamulay ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka mid noqonaya ee Puntland matalaya. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.